Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamka oo dhan, barteeda Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, waa barnaamijyadeeni wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda ean usoo gudbin jirnay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiinba. Maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa programkeenan wacyigelinta Caaqil Muuse Biixi Cabdi oo 33 scholarship laga helay, maxaan ku rahdaa, Taiwan ay bixisay, 26 ka mida siiyey beeshiisa ama jifadiisa. Maaha hadda isaa kama hadlano, jifadiisa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa dhalinyaro laga soo qoray beelaha Garxajis oo loo qoray ciidanka oo la keenay Darar Weyne oo la sii daayey, oo ka hadlaya dareenkooga iyo mataqaanaa wixii lagusoo mataqaanaa lagu soo kaxeeyey. Waxaa kaloon ka hadli doonaa barasaabka gobolka Awdal oo gabay shaqadiisii, isla mar ahaantaasina dadku markay ka hadlaana uu dadka ugu hajabaya inuu xidho, inuu u cagajugleeyo, iyo qaar kale oo leh barasaabku waxbuu qabtay. Waxaanu soo qaadan doonaa mudane Maxamed Faarax oo arrintaa si qoto dheer uga hadlaya, qofka la rabo barasaab in looga dhigo gobolka Awdal ama uu ahaan lahaa qofka laga dhigaya barasaabku nooca uu ahaan lahaa ayaynu soo qaadan doonaa. Arrimaha iyo qaar kaloo badan baynu soo qaadan doonaa. Marka hala barnaamijka la sheergareeyo, waa wacyigelin. In badan baan ka hadlay, maxaan ku rahdaa, qaran iyo qabiilku inay meel wada gelin. Somaliland qaran bay sheegataa, laakiin caaqil baa u taliya, caaqil baa u taliya. Marka arrimahaas iyo qaar kalean ka hadli doonaa. Ila daawada, maxaan ku dhahdaa, arrimahaas sida loo maamulay scholarshipkaas iyo maxaan ku dhahda dhalinyartaasi iyo Maxamed Faarax iyo wixii kale kusoo kordha iyo arrimaha Soomaaliya oo iyagana yar kusoo qaadan doono haddii Allaha awoodalhi ogolaado. Marka ila daawada habaada.
Scholarshipka ka helay waddankan Taiwan la yidhaahdo oo ninkaas uu boobay oo uu reerkiisa ka dhigtay 33 arday ayuu maanta macasalaameeyey Muuse Biixi. Waataynu nidhi hore uga soo sheekeynay oo nidhi maaliyaddii wuxuu dhiibtay inaadeerkii, bangigii dhexe wuxuu dhiibtay inaadeerkii, dekadii Berbera Muuse Biixi Cabdidameer wuxuu dhigtay inaadeerkii, waxaan kuri khayraadkii waddanka o dhan wuxuu dhigtay, meel walba wuxuu dhigtay inaadeeradii, kastankii kala badhi wuxuu dhiibtay inaadeerkii, kastanka Caynabay gobollada bari oo dhan laga maamulo ilaa Xamar gaadhiga muuska sida wuxuu u dhiibtay inaadeerkii, maxkamadii dalka wuxuu dhiibtay sare inaadeerkii, ciidamadii militariga wuxuu dhiibtay inaadeerkii. Iminkana wuxuu boobay 33 arday oo jaamacad ku taalla, jaamacado ku yaalla waddanka Taiwan ayuu ninkaasi boobay. 33 arday ayaa Subeer Awal waxay ka heleen oo Subeer Awal ay ka heleen, laanadii la yaabaysiini, Subeer Awal waxay ka heleen 33 arday, waxay ka heleen 25 arday bay ka heleen. Dee sideeddii ardayga kale soo hadhayna dadkaa kale ayaa loo qeybiyey. Yacni waa maraq suugo lagu dhex qariyey, waa maraq iyo been go' lagu daday, waa maraq iyo waxa kuuri shacbigaasoo laisku daray dee. Marka waxaan idiinla wadaagaya horta laba qodob oo barnaamijkeenin maanta markaa xuseyn doona. Qodob waxaan idinla wadaagi doonaa horta ardaydii dadkii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee sayniska joogay Hargeysa ayaa nala soo xidhiidhaya. Dadkaasi waxay ka muraar dilaacsan yihiin systemkan iyo arrintaas sida uu maamulay. Mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi, kaala sii sidaa u dambeeyey baa la yidhi. War halkan waanu ka qaylinaa, cadaalad baanu nidhahnaa, cadaalad baanu nidhahnaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay ina Allaha yaamurukum bilcadli waalixsaan wa itaa'i da alqurbaa. Eegada, Ilahay wuxuu leeyahay ina Allaha yaamurukum bilcadli waalixsaan. De Ilahay baa waxaan ina furaya cadaaladda, Ilahay baa ina furaya. Waa aayad qur'aana dee, xadiis maaha, xadiisulqudsi maaha, waa aayad qur'aan oo same weeya oo furqaanta ka mid oo Qur-aankeena kariimkaa ku jirta dee. Ina Allaha yaamurukum bilcadli waalixsaan wa itaa'i da alqurbaa buu Ilahay leeyahay. Marka ha Ilahay wuxuu idin farayaa inaad cadaalad isu samaysaan ood cadaalad isku hagtaan dadka qaraabada ah ee riximka ah ee faamiligiina, kuwa fog xitaa waa inaad markaa waxa weeyaan aad wixii aad soo dhaweyn siisaan, aad cadaalad siistaan, waa inaad muunaysaan oo aad karaamaysaan de. Muuse waxaa waa ilaabay, Muuse waxaa waa ka mallafan yahay. Waxaynu markaa barnaamijkeennan aynu ku tuuntuunsan doonaa oo aynu saa isu dultaagi doonaa bal 33-ka arday ee maanta uu soo xidhay oo halkaa uu maalayacniga uga sheekeynayo ku tiiqtiiqsanayay hadallada iyo mamacaleyshta beenta ah ayaan idinla wadaagi doonaa magacyadooda. Magacyadani ma aha magacyo mala awaaloo lasoo waariday, waxay ka soo baxeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Ma doonayo oo ma rabo inaan idinla wadaago ashkhaastan dii xogta na siisay.
Ilaan daalac buu u raacayaaye, ilaa hadduu shaqada ka eryayaay, ilaa hadduu liinta u qooshay, xabsiga u taxaabay, xabsiga u dhaadhicinayaaye. Markaan idinla wadaago ardayda iyo systemka uu maamulay iyo waxa weeyaan qolooyinka ay kala yihiin iyo waxaan ku idhi systemka ay ka soo jeedaan iyo sida dalka iyo dadka loo boobay iyo sida tacadigu u jiro iyo sida waxaan ku idhi dalkan iyo dadkan iyo ummaddan munaafiqnimada loogu hagayo, waxaynu uga gudbi doonaa markaa safarka uu ka tegi doono gobollada bariga. Waa faakahaysigii oo waxaan ku idhi shaadhkii iyo kabihii ba laga soo saaray tripkan dee. Gobolladii bari aan waxba loo qaban, Soolo dadkeedii la laayay, waxgaradkeedii, aqoon-yahankeedii, jaamicigeedii, mas-uuliyiinteedii, ilaa maxkamadaha, guddoomiyayaasha maxkamadaha, ilaa waxaan ku idhi ganacsatadoodii habeen walba hub isugu dhiibay oo waxaan ku idhi isku hubeeyo, baastooladu dhibo, madax iska wada toogatay ayaa loo tegayaa. Waa la faakahaysi tegayaa, yani booqasho maaha. Waa markii u horreysay intuu xilka hayay Muuse Biixi Cabdidameer, waa markii u horreysay yidhi waxaan tegayaa Laascaanood. Tog dheerna wuu ku wajahan yahay, aydii oo dhammina way la socotaa. Okay, intaanan taa gudagelin, bal hadda magacyadan ila dhegaysta. Magacyaan idiin yeedhinayaaye, bal magacyadan ila dhegaysta. Magacyadan aan idiin yeedhinaya, nin walba waa reerkiisii iyo qoladiisii. Hadeeg iyo sida Muuse uu maamulay, cadaaladda taalla Muuse Biixi iyo xumaanta cadaalad xumada taalla iyo xumaanta taalla iyo isbidhnimada taalla iyo waxaan ku idhi qabiilka iyo qabyaaladda, waxaan ku idhi ka soo baxay xayndaabkii bini aadantinimada ee guriga xun ee madaxtooyada ula baxo hoos joogo uu maanta ku maamulayo, hadda heerka ay gaadhsiisan tahay ayaan idin yaro daraysiinayaaye. Dhagahay fura. 33-kii arday halkanay ku yaallaan magacyadoodii. Waan idiin bilaabaya barnaamijka, waad inoo share garayn doontaa. Kow, lamber 1, in Allaha xubu yuxibu lwitr. Lamber 1 baan ka bilaabayaa: Xamse Axmed Caydiid, Sacad Muuse. Mustafa Axmed Cilmi, Ciise Muuse. Nuuraddiin Axmed Maxamed, Sacad Muuse. Xuseen Aadan Maydhane, Samaroon. Najme Axmed Siciid Cige, Ciise Muuse. Maxamed Aadan Daahir, Sacad Muuse. Ismaaciil Axmed Cigaal, Garxajis. Liibaan Aadan Maxamed, Arab. Shabcaan Aadan Daahir, Garxajis. Farduus Axmed Cigaal, Sacad Muuse. Fahad Axmed Muuse, Sacad Muuse. Nimcaan Axmed Maxamed, Sacad Muuse. Sahra Maxamed Cabdi Ayuub. Maxamed Saleebaan Axmed, Habar Jeclo. Cabdiraxmaan Siciid Faarax, Sacad Muuse. Xamde Maxamuud Kaarshe, Sacad Muuse. Xamse Cabdiraxmaan Dirir, Sacad Muuse. Cabdirasaaq Axmed Aadan, Sacad Muuse. Mawliid Axmed Guutaale, Garxajis. Cabdiraxmaan Axmed Muuse, Sacad Muuse. Faarax Cali Maxamed, Sacad Muuse. Muxyadiin Maxamed Aadan, Sacad Muuse. Guuleed Xaaji Miisaan, Sacad Muuse. La socda magacyada. 24, Cabdifataax Axmed Xasan, Ciise Muuse. 25, Mubaarak Xuseen Mataan, Garxajis. 26, Cabdiwahaab Cali Diriye, Arab. 27, Nuuraddiin Cali Faarax, Sacad Muuse. 28, Muniir Muxuyadiin Axmed, Sacad Muuse. 29, Xamse Faarax Cali, Sacad Muuse. 30, Cabdiraxmaan Saleebaan Gaas, Ciise Muuse. 31.
Waxaan malanaya waad ka dheregteen liiskaasi. Waxa uu ka kooban yahay 33 qof buu ka kooban yahay. Taiwan baa bixisay. Waxaa loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nool inay ka qayb qaataan oo ay mataqaanaa ciddii mataqaanaa dee nasiibku siiyo ama kusoo baxda ama shuruudaha buuxisa ay mataqaanaa ay tagto. Waxaa tegey 26 Muuse Bixi beeshiisa, Caaqil Muuse beeshiisa tegey. 26 beesha Caaqil Muuse ah ayaa kusoo baxay liiskaasi. Waxaa kusoo baxay, maxaan ku dhahdaay, dadkii kale waxay noqdeen intii soo hadhay. Waxa dadka kale waxay noqonayaan wixii kasoo baxay Sacad Muuse. Waxaa kasoo hadha ee waqooyiga degan baa intii kala qaybsaday. Caqliga ma gasho. In badan baan ka hadlanay cadaaladda iyo waxa meesha ka jira iyo dulmiga jira. Qabiilku qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo, caaqilnimo ayaa ka shaqaysa. In badan baa guriga Morgan waxaa lagu hayaa caaqilnimo. Muuse wuxuu dhammaystirayaa, maxaan ku rahdaa, wixii ka qabya ahaa beeshiisa. In badan baan ka shaqa hadlay. Dulmigu wuxuu gaaray halkii ugu sarreysay, laakiin dadku hadday dulmiga dee ay dugsadaan oo ay ka hadli waayaan oo ay ka aamusaan.
Sidaas iyo wax ka daran baa dhaca. Laakiin dadku hadday dulmiga ka hadlaan oo ay la xisaabtamaan qofka ay doorteen, oo ay la xisaabtamaan qofka mataqaanaa cod ka doonaya maalinta cod, mataqaanaa haddaad maanta Muuse Biixi weydiiso oo tiraahid oo mustaqbalka carruurtayda maxaad u haysaa, waxba uma hayo. Carruurta mustaqbalka generation, ninka siyaasigii ee dhabtahay wuxuu ka fikiraa generationka soo socda mustaqbalkoodu ka fikiraa oo dadka usii uu ka hadlaa. Siyaasiga mataqaanaaye danaystiina wuxuu ka hadlaa sidii doorashada u boobi lahaa, sidii uu maanta isagu maal meesha ka urursan lahaa, sidii ummadda u dhici lahaa ayuu ka fikiraa. Maanta waxaan arkanaa in laga fikirayo ummadda in laga shaqaysto oo lacagta laga urursado. Waa saa la sheegay, maaliyaddii in adeerkii baa u jooga, customiska o dhan in adeerkii baa u jooga, maxkamadihii in adeerkii baa u jooga, booliiskii in adeerkii baa u jooga, maxaan ku dhahay, militarigii in adeerkii baa u jooga. Yacni meel kastaba in adeerkii buu dhigtay. Qaraabo, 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 qaraabo bay maraysaa meeshu. Marka meel halkaa maraysaa, dadku inay ku baraarugaan baan rabnaa, dadku inay ku baraarugaan oy cadaaladda iyo sinaanta iyo dimuqraadiyadda ay raadinayaan iyo waxay doonayaan waxay ku iman kartaa marka la yidhaahdo no, waxaan ummadda ma anfacayo. Qofka in lagu doorto waxa ummadda u qabtay, qofka in lagu doorto hadafkiisa iyo himilada uu leeyahay inay tahay mustaqbalka ummaddani 100-ka sane soo socda meesha ku dambayn doono. Laakiin nin ka fikiraya yarsig, doctor yarsig, nin ka fikiraya ummaddani sidaad u dhacdaa, nin ka fikiraya ummaddani sidaad uga faa'idaysataa ayaa jooga meesha. Ummaddan sidii looga faa'idaysan lahaa, ummaddan sidii loo dhici lahaa, ummaddan sidii mataqaanaaye hogaankeyga iyo xukunkeyga iyo taladeeda loo maroorsan lahaa baad arkaysaa waxaa ka jira. Ummaddan in badan baa la dhacay, waa la maroorsan. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cumar, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, doctore. Maanta waxaan soo qaadan saddex qodob baynu ka hadlanaa. Qodobka ugu horreeya waxa weeye dhacaasi lagu sameeyey scholarshipkaasi ay Taiwan bixisay oo saddex, maxaan ku dhahaa, 26 ka mida baa la sheegayaa liiska danta la hayo ay beesha, maxaan ku rahdaa, Muuse Biixi jilibkiisu uu qaatay, intii kalena loo qaybshay beelaha kale ee mataqaana Somaliland degan. Iyo waxaan ka hadlanaa dhalinyaro iyaguna mataqaanaa ka gadoodsan in ciidan loo qoray oo ciidan beelad lagu qoray, kabacdina markii la keenay Dararweyne lasii daayey. Waxaa kaloo ka hadli doonaa nin ka mid a dhalinyarada, maxaan ku dhaha, ku nool gobolka Awdal oo ka hadlay baresaabka gobolka Awdal inuu yahay nin retire oo ummadda ka shaqaysanayo. Ku soco markaa scholarshipka ku horeystii, ku soco.
Horta Cumar, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan adiga iyo TV-ga iyo dhammaan daawadayaasha TV-ga waa salaamaya. Marka hore waxaa leeyahay asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakatu.
Cumaro, horta waxa weeyaan erey waxa odhan jiray adduunyadu waa maadays, dadkuna waa matelayaan. Waxyaabaha la yaabisid horta waxa weeyaan meesha laanta ka jira daba waxyaaba mararka qaarkood kaa qoslinaya oo xataa waxaad la yaabaysaa say u accept garaynayaan ama u ogolaanayaan dadka meesha jooga wax socda. Sababeysaa dadka madamiirkii baa ka tegey. Horta scholarshipku hadda muu bilaamin, Cumarow. Waxaa jirtay waktigii adna ay wasiirka arrimaha dibadda ahayd waxaa la bixiyey Cambridge iyo Oxford waa la bixiyey, ciddii waa og tahay. Cidday geysana waa la ogyahay, Arab bay ku wada taxday. Meeshan horta joogtee waxa weeyaan ama aan ka hadlaysa oo laanta la yidhaha, nin kasta meeshu joogo waa boobaa intuu Ilaahay uga gooyo, kamajarfad watiya ka sheewar soo kaxaysanaya, ka xirfiladu soo kaxaysanaya, meesha uu joogo intuu Ilaahay uga gooyo ka qaadaa.
Nin walba Si wanaagsan.
Cidna cid kulama xisaabtanto oo dee dabagal iyo maxaasaa loo yeelay lama yidhahdo. Weliba kii haddii weriye wax ka sheegana waa loo xidhaa, wax leedaha waa adaa qaldan, waayo wax uga sheegtay. Meesha horta waa meesha saasa. Waxa weeyaan waa soo waaday, waxaa dhacday in Ethiopia ay bixisay scholarship. Waxaan xasuustaa markii dhakhtarnimada ku shaqeynaya Hargeysa, laba nin baa waa bachelor oo militarigaana dirsaday leeyihiin oo waa dentist. Haddana waxa weeyaan one instrument oo danta lagaga shaqeynaya magaciisa ma garanayo. Hadda ma garata? Horta dee wataciyaha uduna waaciya buu Ilaahay yidhi. Dhegihii waan waa dee dhagahan waanin baa waantoobaya, ma garanaysa? Ama dhegihii waanin baa waantoobaya. Marka horta cilmiga ama Muuse Biixi de hala carro Taiwan ha geeyo ama hadduu doono Washington DC jaamacadeega ha qore, cilmigu waa ehel, waa loo dhashaa.
Inaad wax baratid oo dabada dhulka ku qabatid oo sanada dhex baratid iskuul waa wax loo dhasho, maaha wax la iska yeelyeelo. Dadaal la gasho, waqti la gasho. De shortcutna kuma timaado isku dherarintu, shortcut kuma timaado. Waxaan xasuustaa, Cumar, oo hadda eeg waxyaabaha dadku eego waxay ka sheekeynayaan iyaga hadda isdhacay, saan anugu qabo beesha dhex iyagaa isdhacay, deetana wixii dibadda usoo baxay. Laakiin marka hore saaxiib bay ku ahaayeenoo sheer baa lagu haay, dadka kale heshiis loo ahaa, darafyada heshiis loo ahaa. Waxaan xasuustaa meeshii Yamanta markaan wax ka dhiganaynay, sidaasaa 10 kursi bay siin jirtay dowladda Yamantu. Adigu 10 kale oo waxa la yidhahda maqcad ama chairna waa la iibsan jiro, scholarship maa, laakiin waa for free. 20 ku dhawaad waxaba iyagaa iman jiray. Laakiin waxaan xasuustaa markay qaamada yara Yamanta helaan ama residenka Yamanta ay helaan bay Haafaane iyo Kuubi u tahriibi jireen iyo Turkiga iyo. Marka horta, Cumarow, ama ha la cararo ama ha la dheeraado, laakiin waxaad ogaataa waxaan inuu kolka horeba beelihii ehelka u ahaa oo weliba dad sida Soomaalida laiskuma jira ee Gadabuursi ahaa waa aqoon-yahan meesha tagaan baa ka gemi waayeen. Waayo meeshii Somaliland marka lasoo qaado waa iska caddahay, beesha dhexaa iskale, weliba way sii daadegto, reerbaa iskale hadda oo jilib hoosaa sii laba oo magacaa ugu yeedhaan awal iyo wax ugu yeedhaan. Anyway, maadaama waxay la qishir waayeen ay yihiin, waa inay keenaan ay yidhahdaan waxaan haynaa 80,000 oo professor baanu haynaa. Dagaalku maaha dagaal maaha un ah wax yare la dhacayo, laakiin waa vision la leeyahay ama longi laga leeyahay mustaqbalka dambe imse aqoon-yahan baa inii jooga meesha. Taas horta waa taa. De dadka hadda cararayaana waxaan leeyahay waa ciddii xaqa dee u dagaalamaysa waa lasoo dhaweynayaa, cidba kugu garbin maysa. Xataa dad beesha dhexa tahay lagu odhan maayo, beesha dhexa shalay ahayd lagu odhan maayo, laakiin maadaama xaqa aad garab siinaysa, kaala, welcome baa lagu leeyahay. Hadda ma garat? Waayo waxa weeyaan dee xaqa in loo heliyo diinta inay nafaraysa. Dee Ilaahay ciddii dib ku samaysaba wada istakfurla ka aqbala. Marka ninkii marka hore reernima qaade annaga isaaqiisan iyo waxaasay qaada, hadduu maanta leeyahay war waxa waxba kama jiraan, xaqii baan u tartamaya, waa soo dhaweynaa, anagu waa soo dhaweynaya. Weli waxa leeyahay welcome saaxada loogula dagaalamayo xaqa ee dulmiga lagu fogeynayo ee xaqa la rabo inay dadku dashi ay samaystaan same share, ma garat? Taas waa taa. Tan kale ku xijisiisay ah waxa weeyaan hawshan dadka la qorqoray iyo, ma garanaysaa, ama ninkan barasaabka ee meesha jooga iyo waxaan horta dee, Cumarow, ninkan barasaabka horta gobolka haystaa horta inuu dilaa yahay oo laba nin ku maqan yihin waad og tahay. Labadii nin ee ku maqnaa waxa xogeyn u ah labada nin mid kamida carruurta adeerka u ahaa.
Hadda wuxuu leeyahay.
Ha, isaga laftiisa dee ninkan labadii nin dee elefo lagu dili jiray uu odhan jiray baxsada, nin dhan oo taliyo saldhig ka ah sa dee, ma garanaysa, anu garan maayo meesha waa jabhad uniform gashane baa waxa uu leeyahay waxaa baxsada. Okay, haddaan taliyo saldhig ahay, kaba soo qaad gaashaanle weeyaan ninka oo haysta meesha ama isbatoore waxa loogu yeeraa noqon kara moogta taliya saldhig waxa weeyaan wuxuu xukumi karaa kaba soo qaad 40 nin. Meel 40 nin oo hubaysan ay joogaan ma soo gali karaan dad doonaya isaga inay dilaan?
Ma dhici kartaba.
Okay, ninka kale ee isaga meesha lagu dilayna ay jeeshu haystay ama qolada asluubta la yidhahdo waxa weyan jeel dhan bay ilaashaan, intaasoo dhan baa amar ka qaadanaysa. Way ma loogu gali karaa oo xafiis ku dhex fadhiya ma lagu dili karaa?
Ma dhici karto.
Ninkii qadaraaska qaatay buu ahaa yidhi baxsada, markay baxseenna ku yidhi wadadaa ka dhaca, wadada ka dhaca yidhina kuwii kale ku yidhi waddadaasaan mariye, waxa weeyaan dhexda u gala ragga.
Dadku laakiin ma ku baraarugsan yihiin laakiin artaasina waxaas wax jira tahay arrin jira, arrin jiray.
Waar magtaa laysa siiyey, maxaad baraarug baa sheegaysa? Wax reeruhu magtaysa siiyeen, iyagaa magisa siiyey. Ma maqli jirtay hebel isagaa xaalisa siiyey?
Marka magtii ma waxaa bixiyey beeshii wax dishay baa bixisay mise waxa bixiyey see isku siiyeen magta iyagu dadka waa
Reerahay haayeen baa isa siiyey, tusaale ahaan oo kale. Raggii caaqila lahaa waxay ku leeyihin horta xankiyo waxii hebel baa laga soo qaaday. Anusaan xanta weliba ku hayo ninka lahaa horta waxbuu ka bixiyay sida ina shaqanaya loo kale wadu magta xankiyo u geeyey, ma garanaysaa, iyo kafanka meesha. Buu horumarka isagaa sii bixiyay, anaa kuwan ku lahaanay inuu intan horta balaatay naga aasimiyo, ma garanaysaa, iyo reeraha inooga geeya samriya iimaanka. Marka markii saasaa la isku siiyey, ninkii baa meesha jooga maanta oo waxa weeyaan hataa waxaan kasii daran oo xaqiiqooda waxaan la qarin karin aa, ma garanaysaa, ninka reer Alasio ninka wax ka dhawaajiyay Maxamed Faarax la yidhaah oo isaguba dee xisbiga uu dhex fadhiyaa uu dhadhaamin xisbiga meesha fadhiyo saddexda hogaanka sare lagu lahaa kiyara dhukurana ee afayeenka waa xisbigu Gadabuursi baa lahaa, rag Gadabuursiyaa bartaa ku qodha waa laga qaad. Intaa lafteeda inay ka hadlaan ay ku qasban yihiin inay ka hadlaan wax xisbigooga dhexdooda ka jira, inay ka hadlaan waa qasab, moogtahay, oo waxa weeyaan markaad xaq loo dagaalamayo Xaq waa inuu meel kasta saameeyo.
In yar baan rabaa, in yar baan rabaa kaa dhex gala inaad ila dhegeysato.
Waa ina wax kasta oo
Bal Maxamed Faarax wuxuu ka sheegay ninka la yidhaahdo barasaabka. In yar baan rabaa inaad dhegeysato dadku ila dhegeystaan.
Booramaynu joognaa. Boorama waa dib u hadhay, gobolka Awdal dib u hadhay gebigiisuba. Waxaa kuugu wacan looguma talagelin baa isleeyna gobolkan horumarka dalka qayb ka noqdo. Sababtuna waxa weeye, marka la doonayo gobol in laga shaqeeyo, in gobolkaasi shaqeeyo oo horumarkiisa laga shaqeeyo, waxaa la geeyaa dad u firfircoon oo jeclow leh. Barasaabka gobolka jooga waxaad is odhanaysaa waxaa loo soo diray besha ku galo oo iska nasto oo iska fadhiyo. Waxay u baahan tahay Awdal ama Boorama cid hal abuur leh oo laxajeclo leh oo horumarka magaalada iyo gobolkaba ka shaqeysa. Waxaa la yaala wax shaqo magaalada Boorama iyo gobolkaa ka socdaa maanta ma jirto. Dhammaan wasaaradu waa iska wada fadhiyaan, meel kuwaatoo dhaqdhaqaaq ka jira jiro. Bal waxaad is odhanaysaaba kamaba tirsanaba dee nidaamkan dowliga sida fiican u shaqeynaya ee horumarkiisu socdo ee meelaha kala duwan dadkii xataa u fikirayaan. Halkan aliyaale waxaa ka jira ma jiro. Taasna waxa ugu wacan barasaabka meesha jooga oo aan ahayn barasaab hal abuur leh, barasaab fishinkiisu ay yahay inuu ummaddan horumariyo oo gobolkan horumariyo oo wax u raadiyo oo wasaaradaheedii au la xisaabtamo isuduwayaasha uu shaqada ay hayaan kula xisaabtamo, oo mid kastaaba wixii loo soo diray inuu qabto inaanu qabto inuu kula xisaabtamo. Dee tii ma jirto. Haddaan iyagina lala xisaabtamo, cid shaqaynaysaa ma jirto. Waxaan leenahay iyagana iska samra, kollaba waa gobol lagu soo bashangaroobo.
Waa dadku wayna la maqleen baan malinayaa inuu sheegay ninkaasi inuu yahay pension gobolka kusoo pension garoobay. Haddaan dib u raacno taariikhda, 10kii sano u dambeeyey gobolka Awdal waxaa ka shaqeynayay barasaabyo kasoo jeeda, maxaan ku rahdaye, Hargeysa kasoo jeeda. Ha ugu horeeyo ninka la odhan jiray Cabdo Ayar, waqtigii Siiraanyo yimiday. Waxaa ku xigay nin la yidhahdo, maxaan ku rahday, Shiine. Waxaa ku xigay nin kale oo la yidhahdo, mataqaanaaye, Ramaax ood garanayso. Waxaa ku xigay mid kale oo mataqaana isagona kasii darnaa. Waxaa ku xigay kan oo maanta isna besha kusoo galay. Yacni ma is leedahay gobolka waxa la keenay dadkii ugu tayada xumaa baa loo soo xulay, doctore?
Taasi waa wax iska cado. Gobolka waxa loo yimid horta oo barasaabku meesha u yimid horta waa laba shayba, de laba shayba waa u yimid. Kow, inuu ogaado sirta gobolka ka jirta. Waayo markii hore waa la shaki jiray, waxa la odhan jiray de gobolka maadaama barasaabkii iyo wixiiba de isku wada reerka u yihiin, waxa markaa shaki badan baa la qabay, waayo information may badan oo san hadda u helayaan may helin. Laakiin hadda marka barasaabka meesha la keenay, waxa weeyaan wax kastay ogaanayaan, wax kastoo socda waa ogaanayaan. Taasi waa number one, oo waa qaybta sirdoonka, oo qaybtan magaranaysaa la yidhaahdo intelligence-ka, oo waxa weeyaan raggan Ingiriisku tababare Hargeysa fadhiya waa waxa faraya qaybtooda sirdoonka, waxay faraysaa in dadka la dhex galo. See loo dhex galaya? Waa in la noqdaa decision makerska maaha, decision takerska maaha, ama follow upka maaha. Waa in miiska wax lagu amrayo laga mid noqdo, weliba xubnaha ugu sarsaray laga noqdo. Sida gobolka oo kale ninka joogaa wuxuu qaabilsan yahay ama uu noqonaya waa madaxweynaha gobolka. Marka any kind of step ama any kind of action ay rabaan inay qaadaan xubnaha gobolka, ama fulinta ha noqoto ama ha noqoto maxkamada, uu wax soo maraya isaga oo ogaanayo ama report loo siinayo. Taas horta waa taa, waa xog in laga helo meesha. Number two, in waxa weeyaan meeshan la farataysto, oo waxa weyan wax kale yaan lagu farataysan, waxa weeyaan in meesha wixii tusaale ahaan oo kale haddayga rag waxaa jiray macalaabacahooga watay iyo ma garanaysaa iyo garaamahooga iyo kaariyooniyaashooga wato laa waxbaan dadkan tirkoobaynaa, so simple, dadkan tirkoobaynaa Oo Hargeysa uga soo guray, iyaa u fasixi karaya oo siin karaya ogolaanshaha?
Si fiican.
Waa inuu barasaabka gobolka ogolaanshaha bixiya. Ma garatay? Wana waxaan xasuustaa inkastay iswada dhaamin ummaddu, Cumarow, waxa weeyaan ninkaas leedahay maanta jiray waa ninkana wallahi waxa weeyaan warankii reer ku taagnaa ka jaraya, isagana xagga dambe uun waxun baa kasii noqonaya de. Waayo nin waxa sheeko baan maqlaya intaan dhextaalan ka dhigaya, ninkii labadii nin ee reerka Suuriyada u tegay, wiil dhalinyarta haay, ninkii dhalinyarta aada u cunay Suuriyadii, waa niyo marka reerina suuriyeeyaan waxbaa la baaqi, waxbaa la hambeeya si ama ciyaalkii dumarku u cunaan. Kii ninkii weynaa markuu arkay kii yaraa aada u cunaya, dib buu ugu soo noqday, wuxuu maraa la odhanaya hebel hebel wuu ka haday, soo ceebta lama qaaday, anu cuno aniguna, ma garanaysa. Meesha horta waxaa ka jira kaas baahi hadduuba wejiga qaaday oo hadalladiisu taagtaagan yihiin oo wax iska celinayaaba, hadhow tol wuxuu noqonayaa mukalla dhaantaa kuwii horaniyo xagga dambe ka gabgabaasha waxa weeyaan isla fadhiyo horta.
Waxaaga iska qaadu leeyahay.
Ha, wax noocaasa horta aad reerka u hayso. Siyaasiga hadda jiraayo waa ugu adag yahayba, gadaal buu ka kala jeedinaya markuu wixii sheer helo, waana dhib Waana dhib waxa weeyaan dee waa laska dulqaadi karaa haddii raggayga timaado, waa laska dulqaadi karaa. Marka Cumar, horta waxa weyan barasaabkan meesha joogaa waxa weeye number one waa inuu helo sirta oo wax weeyaan gobolka dadku wacyiga ma soo dejisan yihiin, inuu dadka dad dhexgashado. Haddaba waynu wada ogsoonahay booliska haddaba eeg Tukaraq ciidankaa jooga, ciidanka Gadabuursiya ugu badan weeyaan. Saldhigii Booramana rag waxa jooga kuwaa ka soo baxsaday oo waxa weeyaan miyaadaa wada hayo, waxa weeyaan magaaladii wada jooga haddama garan. Marka wax kale ma joogaan, maqaaxyaasay ku qeyrayaan, sir bay ururinayaan. Gadabuursiga wacyigiisu ma kacsan yahay siyaasadeed, ma gaarsiisan yahay inuu iska keeni cesho, ma gaarsiisan yahay oo mahuba urursanaya, ma diidan yahay waxaan aan ku samaynayno, wax noocaasay urursanayaan kulle. Waa barasaabku marka wuxuu madax ka yahay waa qaybta. Qaybta labaadna waa qaybtan dee ma garanaysaa cashuuraadka iyo waxyaabahan iyo dhaqaale in gobolkii laga helo oo wixii dee iska hor yimaadeen maan barasaabkii hayn de ha waa inuu qofku amar qaata, dib u istaag, macnaha maayarkiisa dib u istaago, hore u soco, ma garan. Marka hawsha meesha socota horta barasaabyadii wax loo keenay waxaan kaloo ku daraya hadda eeg asxaabtan jirta meesha ka jirta, ninka oo gobolka u haysta Maxamed Aadan baa la yidhaha, malay Maxamed Aadan, ha, Maxamed Aadan, Maxamed Aadan Sultaan, ha, aad buu u hadlayay moogta. Xataa xilkaa kuu sheegaye qoladaas afhayeenkii wax lagu bedelayay aad buu uga hadlay. Finally adeerkii oo saajina shaku buu keena kulmiyo tartanka ka hadh xildhibaanada. Yacni waxyaabaha waxa weeyaan aad is odhanaysid ka Cumar ahaan oo kale markaad joogto ama Cabdiraxiin ahaan oo kale aan is odhanayo, waxaan meesha socdaba ummaddan ummad maaha bade loogu talagalay inay caalamka ku noolaadaan. Waayo ummaddu waa inuu noqoto ummad wax dadkana la cuni kartaa, waxoogana ridan kartaa, xaqooga taqaana, xaqdarada taqaana, wax oo dhan ba taqaana. Hadda ma garanaysaa? Isku wada geey, Jabuuti hadday noqoto, Etoobiya hadday noqoto, adiga arkay maanta Gondar iyo meelihii lagu dagaalamayay 30 wiil oo dhalinyar ah oo hubqaada oo Gadabuursiyaa ku dhintay, ma garan? Abaana laguguma qabo ya oo waayo dee 30-kaasi hadday wax ii bedelayaan oo maanta ku helay shan wasiir oo kilinka shanaadaan ku helay, yes ya. Laakiin waxa weeyaan waa dadka Talyaaniga waxa la odhan jiray dee webiyada wuxuu kaga tallaabaa dadku gumaysan kaga tallaabi jiray, noocaasoo kale oo magaranaysa bridge caadiyaba dadku iska noqdeen ba waa bridge kana lasoo sharaxaya, wasiir baa laga dhiganaya dadka. Waa sidii saa ku dhacday ninkii beerahoo kale, waad ogtahay waxa lagu dhahaa tolka albaabada u xidh, beeraha soo ood, maalintuu soo oodana dabada laga laagay. You see, yani waxaan la ciyaaraya waa game noocaasa, bridge. Hadda ma garanaysa? Waa bridge caadiya, ilaa Riyaalo gee, ilaa wax weyn Cali gee, wax oo dhan yani waa bridge ba. Dadka meel baa lagu gaaraya, waana lagaga tegaya, bartaasaa lagaga tegaya, gaarigiisa lagu baakin garaynaya. Waxaan usoo noqonayaa dadka la qorqoray, askarta la qorqoray. Horta saynu wada ogsoonahay shaki weyn baa dalasi intuu weliba ninkan Muuse qabsaday, dalasi 6 years aan idhaahde, intan Muuse uu qabsaday iyo intuu ahaa musharaxa madaxweynaha ahaa, shaki weyn baa beesha dhexa soo kala dhex galay. Wax kale uma soo kala gelin. Awal waxay helayeen, magaranaysaa, justice and fair, yani waxay u qaybsanayeen si oo cadaalada oo xaq u jira u qaybsanayeen, hadday tahay saraakiisha, hadday tahay hogaanada, hadday tahay guutooyinka hogaanka, hadday nabadgelyada tahay, hadday waxaas oo dhan. Hadda laakiin intuu ninkan uu noqday wixiibaa wuxuu u marooriyey reerkiisa u marooriyey oo noocii ma garanaysaa la odhan jiray heestii iska jacburka ahayd ee Jabuuti loo sameeyey, ninka boorka jooga mamaasan weye, ninka maxayga jooga mamaasan weye, ka maxayga ya waxa weeye reer boorka jooga mamaasan weye. Yacni ninka waxaad moodaaba inuu soo waariday cilmigii odag yaraa miskiinka ahaay. Hadda dee wuu xanuunsanayaabe, waxa weeyaan weliba de miskiinna maya, dee aan ognahay wuxuu Gadabuursisay laftiisu gaadhsiiyey Cumarow, inuu soo waariday moodaa filinkaas inuu daawaday, filinkaa Jabuuti ka socday.
Hadda in yar baan rabaa in dadka nala daawadaan dhalinyaradaasi siday mataqaana balaba hadlayaan iyo halkay taagan yihiin iyo waxa laga hadlay. In yar baan daawadaan.
Badan oo Garxajisa, Ismaaciil Caraa, Habar Yoonisa, Yoonis Ismaaciila. Waxaanu nahay dhalinyaro laga qoray deegaanka Ceel Afweyn, Oog iyo Cayn iyo Bohol. Waxa weeyaan dhalinyaro ay qoratay, reerkoodu qortay, saraakiishoodu ay qoratay, cuqaashoodu ay qoratay. Waxaana la geeyey dugsi ku yaalla magaalada Hargeysa agteeda oo Darweyne la dhaho. 10 cisho ayaanu ku tababaranayna dugsiga oo timihiina lagaga xiiray, dhiiggiina laga qaaday. Waanu guulaysano, waanu soo baxnaa. Maanta duhurkii ayaa waxaana la soo saaray gaari waaraada oo ciidanka qaranku leeyahay. Inta nala yeedhiyey oo naloo yeedhiyey midhmidh ayaa waxaana loo soo saaray gaadhi ciidanka qaranku leeyahay. Magaalada Hargeysa ayaana la keenay. Magaalada Hargeysa hana la keenay, gaadhi shicib baana lagu soo wareejiyey. Waxaana la geeyey Burco iyo Shiikh dhexdooda meel bannaan.
Oo qol ka dhisan yahay, hool bannaan oo adigu meel bannaana ka dhisan oo dayra.
Waad arkaysaa, doctore, iyo shacabku way nala daawadeen dhalinyartaasi. Waxaa lagu soo qoray qol ahaan baa lagu soo qoray, waxaa la keenay Darar Weyne. Kabacdina kiis arrintii ba isbedeshay. Waa markii timaha laga xeeriya, 10 cisho ay tababarteenna waa la celiyey. Waxaa la yidhi fantashiru fil ardi, ku dhamaaday mashruucii iyo ciddii soo qoratay. Ma waxaas leedahay waxay dhex geli kari waayeen ilaan ciidanku waxa uu qaar u yahay beesha Muuse ayuu gaar u yahay? Ma is leedahay dhalinyartaasi kuwo horaan ogeyn oo mataqaanaa iyaguna saa uga baxsaday oo qaarkood ay Xamar tegeen markii mataqaanaa meesha ay yidhaahdeen waa lana qabyaaladeeyey, waa lana naga saaray liiskaa, lanaga saaray annagoo tababari ku jirna oo dhamaysanana ayaa lanaga saaray? Kuwana kuwii ma la mid yihiin? Macnaha ma is leedahay dhalinyartaas hore waxay sheegeen inay ayna dhex geli karin beesha Muuse oo meesha ku badan oo meesha haysata, Nuuxtaana uu yahay abaanduulaha ciidamada oo sheegay in cid kale aynan mataqaanaa meeshaan looga baahnayn, sidii kuwii reer mataqaan maxaan ku dhaha bariga Sanaag loo diroo kale ayaa gobollada qaar loo sii diraya. Maanta imika waxay sii maraysaa in maxaan ku dhahdaa Habar Yunis la diro, berrina waxaa laga yaabaa inay de beelo kale ku xigaan. Kuwan galbeedku iyagu dee waa iska dhex fadhiyaan, iyagu maba kuma jiraanba ciidanka kuma jiraanbe. Ma is leedahay markaasi arrintaasi beeshii bay fisgarayn waayeen meesha ciidanka haysata?
Wallahi Cumarow, anugu weji kale ila muuqata. Horta meesha waxa iga muuqday hunguri laysku qabtaa iga muuqdo. Nin odayo iska xadhag lamaa la odhan jiray rejigu, isaga xadhag la yidhahdaan ama agency, ma garanaysa? Inagu agencies baan dhahnaa dadka shaqooyinka shaqada usoo dhameeya. Waxaan qabaa meesha nin laga dulbooday inuu waxaan ka dambeeyo dagaalka ka galay, uu yidhi ragga ayaana maadaama xadhag la-aan ahaa lacagtii laga bixin madaxooga, ummaddu way iswada cunaysaa, ma garanaysaa Cumarow? Marka weeyaan calaa raas isagu waxa laga yaaba inuu 200 ku qaadan lahaa dadku soo ururinaya, laakiin waxay moodaa ninkay ka cabanayaan waa nin tolkooda un oo ma garanaysa ay leeyihin hebel muxuu nagu haystaa inaan ciidan kamid ahaanaan ahayn. Iyagu way ku faraxsan yihiin ragga meesha jooga saanu ka muuqato. Rag maaha le Darar Weyne baa nacnimaa, waa rag le hebel hana laga qabto oo wax weeyaan, ma garanaysaa, hebel wuu noo diiday inaan ciidankii noqono qaranka. Taas ciduu yahay garamaayo, laakiin waxaan ku xasilahay waa in adeerkood baan lahay, saan silahay waa in adeerkood. Cumarow, waxaan kuu sheegayaa hawl kaloo jirto. Ninka la yidhaahdo hogaami, maxaa la yidhahdaa, hebel maxay Afguduud oo ah, waxaan umalanayaa heeganka, ciidanka heeganka haysta oo xabsi guri ku jira. Warkaasaan ku hayaa, xabsi guri buu ku jiraa. I don't know waxa xabsi guriga u galay, laakiin de waa amar diido un baa la odhanayaa. So simple, amar diido uu amar diiday jabhadda 99 ee waxa weeyaan uu haysto ninkan ina taani waa jabhaddii 99, ma garanaysaa? Soo 99 me jabhaddaas haddaan qaldan.
Waxa noocaas ku socoye.
Ha, jabhaddii unbuu amar diido ku sameeyey ninkaasi. Ninkaasi waxa weeyaan kolkii horena waxaa laga qaaday madaxtooyada laga qaaday, meeshan oo aqalka Moorgan lagu sheegaa laga qaaday, iminkana barkaasuu joogaa. De cadaalad darradu waxay maraysaa meeshii u dambeysay maraysaa. Kolka dadkan hadda iminka reeraha darafyada sida Gadabuursi oo kale iyo Dhulbaanti iyo Warsangeli oo kale inay cagahaysa saaraan, in koob shaaha shubtaan, daawadaan baa u qurux badan waxa socda, waayo iyaga waa laga takhalusay. Ma aragtay laba ayoo saaxiiba baa waxay ku duuleen qolo kale, moogta way ka guulaysteen, hilibkiina way ka eriyeen. Labadan wayna markaa midkood dee uu hilibka si fiican cuno. Meesha waxa socda horta waa waxa meesha waxa socda. Isaaq wuxuu ku heshiiyey inuu iska fogeeyo beelaha darafyada hadda, laakiinse maxaa timiday? Iyaga dhexdooda waa inay dee sabaaxadeeyaan.
Marka hadda waxaad leedahay tani waa sabaaxadii bay ka mid tahay, beesha dhexdeeda ka mid tahay.
Beesha dhexdeedii baa sabaaxadeynaysa.
Muusana ku guulaystay sabaaxadiina, Muusa ku guulaystay.
May, Muuse weli maaha. Muuse ma odhan karo, waa ma siin karo anuu credit ma siin karo oo guul oo weyn ma siin karo, sababtoo ah still guusha waxaan odhan karnaa marka si fiican loo kala takhaluso ama mataqaanaa loo kala badiyo. Hadda caararoo kala wada geyd inuu suuliga ka geli kari waayo caaro wada geyd. Marka si oo toosa oo directiya Muuse dagaal uma gelin, laakiin si doqonnimo ah, ma aragtay, si doqonnimo ah oo weliba waxa weeyaan dadka qaar intay xishoodaan odhan war Muuse haatana ku dartaan adiga wax ku turaysaa. Hadda baleeg waxyaabaha aad la yaabisid dowladdan oo hadda meesha ka jirta ee waxaan loogu yeerayo de SNM weeyaan, baba special waa SNM, oo weliba kuwii hore waxay ahaayeen SNM baraxa oo waxoogay la yar barxiyay kuwan, laakiin waxa weeyaan waa iyadoo ma maqli jirta liintaa waa la tuujiyo bi laguma darin, magac baa loogu yeeri jiray, ma garanaysaa? Marka waa iyagu waa SNM-ta oo gooraysa. Waxa weeyaan ninkii Siiraayo, ninkii ka horreeyey, hadda ninkii Siiraayo joogay waad ogeyd, ninkii uu sodoga u ahaa inuu markuu meeshii inoo binu Saydiyaad uu dhex socsocday uu matelay, uu isku Inuu ilmo bilimsadyaal yahay. Deetana waa kii hay-ad samaystay DP waa soo xidhay meesha yidhi hay-adana weliba qandaraaska sii qaadanaysa laantii waxba kama jiraan. Ina Muuse iyo ina kusoo dagoon yahayna saaka waxay matelayaan, iyagu waxay matelayaan ilmo bilimsadyaal loo keenay laftooda kitaabkaan bay sii qaateenoo waa kan dabaq dheer inuu kusoo dago ahaa gacanta ugu hayo macirku ka yimi Muuse shalay muu dhisto markuu ismarmaroorinayo Maxamuud aan noolka suuqa Hargeysa dhex ararayay ya ee madaxtooyada loo diidanaa inuu galo miyuu dhisto dabaqa? Inankiisan hadda bakhaarada oo dadka ku xidhanaya shalay dadka muu xidho hadda ma garan. Waxa weeyaan meesha nidaamka ka jira waa nidaamkaa xaaraanteed arkaysid kana socdaana ku oo xataa laga naxa maaha. I'm telling you, markaad og tahay mushkilad dhacaysa meesha ay ku dambaynayso, dee already waad og tahay waxaad ka naxaysidba ma jirtaba, waa waxaad ogeyd sidana waxayna wax u dhacayaan. Hadda tani Cumar oo imika waxa socdaa arday baa laga hadlayaa, waxbaa laga hadlay, war maryo dhiiglaa la kala furanayaa suna ah. I'm telling you, haddaysan wax usii socdaan maryo dhiiglaa la kala furanaya min ilaa Burco ilaa iyo ka tag Laascaanood ilaa xaggan iyo Looyacadda ka tag. Shacabku aad buu gaajoonayaa, saa'id buu gaajoonaya shacabku. Shacabku $1 wax ka yar buu ku noolyahay faamiliyadu, faamiliyaduna waad garanaysa waa saddex qof baa ugu yar, waa aabihi, hooye iyo cunugiisii ama wax weeyaan wiilkiisi ama gabadhiisi. Hadda ma garato? Marka yacni ummadu dheerka dhul ku haysaa, inta yaray dharagsan mii socon mayso, oo weliba haddana dulmi dadkii ku haysa, dulmi haddana dadkii ku haysa ya oo wax weeyaan waa aqaladii boobaysa. Oo hadda bal imika tusaale ahaan oo kale nin baa 40 sano beer deganaa, beertan uu iska qodanayay, abaaraa dhacay, waxbaa ku dhacay, xoolaa ka dhammaaday. Ilaahay wuxuu u keenay inay magaaladii soo gaadho oo xooggiisi yaroo jagooyin ka iibiyo, hadda dee indhaha u barasto, risiqba hadda u horreeya. Dowladdii dhagalaha soo galaysa waxay waa danguud, waa danguud muu ninkaas inuu sida Falastiin tahay inay suun intuu qaato uu dhex tago isku qarxiyo miyuu noqonay? Way noqonaysaa, way noqonaysaa. Marka waxa weeyaan meesha waxa socdaa horta waa boob qaawan, laakiin waxaan qabaa war haddii xaqa loo dirirayo ama Isaaqa haw ama Harti haw ama Gadabuursi haw, waa loo diriri karaa xaqa, gacmaha waa la iska qabsan karaa. Laakiinse de yaa la aaminayaabaa meesha taala. War cidii aan aamini karo oo beesha dhexe kasoo jeedaa total ani ka doctor ahaan ma jirto. Anigu waan caddaynaya very clear, that's my opinion. Weliba waxa leeyahay Galbeed TV na ilama qabaan, haddaan sii caddaynaya, that's my opinion. Waxa weeyaan cid aan aamini kara oo kasoo jeedaa ma jirto, sababtoo ah dee kaas leedahay haddii uu soo dhow yahay marka dambe waxa weeyaan wuxuu la soo baxay baalfaash intaa leeg moogti.
Marka waxaad leedahay haddii cadaalad la helo oo ummadda waqooyiga ay cadaalad hesho, yani waxaan dhaama ay soo bixi lahaa, soo ma?
Meyna maba shaqaynaysaba, maba shaqaynaysaba anunu aaminsanaysa. Markaan kuleeyahay qofka wax isku darsanaysa waa inuu sifaalo oo trust ama aaminaadi waa inay kasoo dhankaa ka timaada, isagana aad ka aragtaa. Meeshan sifaale lagu aamini karo in meesha lasii wada joogo horta mama jirtaba, totally mama jirtaba.
Okay, sidee lagu wada joogi karaa isle marka doctor, adigu ka doctor ahaan fikirkaaga, sidee lagu wada joogi karaa oo Somalilandta maanta dadkaa wada noole ee dadkii goboladii maanta maamul bay isleeganayaan, way dhex fadhiyaan iyagoon cadaalad darradaasi ku jira oo dhibtaasi ku dhacaso oo scholarshipkii uu Muuse beeshiisii uu ku shubayo? Waxaad ii sheegtay, maxaan ku dhahaa, 10 sano kahor markuu Siinaaya joogay waxaa lasoo jiri jiraa tiri mataqan 10 habar jeclaa iman jiray yamanta.
Hortii xataa Daahir Yaale sheeg waqtigan ka hadlay, Daahir Yaale adme, Daahir Yaale moogta wasiirka arrimaha dibadda Daahir Yaale waqtigii booyin wax ma garatay?
Marka sidee lagu wada joogi karaa baa isle marka haddaan su-aasha kusoo cesho mar labaad, sidee dadka waqooyigu ay ku wada joogi karaan oo inta Soomaaliya ka hagaagayso ay sinaan iyo cadaalad ugu noolaan karaan?
So simple. Waxaa jiray saddex heshiiskii oo 91-kii la galay, saddex buu ka koobnaa. Ummaddu inay nabad isku dhex maraan, in waxa weeyaan ganacsiyadii waxaasna la xalaashado, oo dee wax weeyaan aan caanooyinkii waxa in jabaadahana la kala qaado. Saddexdaas horta lagu heshiiye, ma garanaysaa? Anigu waxaan qabaa saddexdaas unbaa dib in loogu soo noqdo oo nin kastaba bal tusaale ahaan hadda tusaale ahaan oo kale waxaa lagu leeyahay magaalada Gabiley orka eega waa anaa iskale Gabiley, waa run inkastoo daboob lagu haysto anaa iskale. Berbera soo qaadanaya, Berbera haa intaasoo dhan oo waxbay habaysato, maxay bay samaysatay, waxay wax ka dhisatayna waa cashuurtii reer Awda. So simple. Waana waa kii professor ku caddeeyey ee waxa weeyaan shalay markuu ka hadlayay Professor Maxamed Gacan uu aad u dhegdhegaya, ma garanaysaa? Waxa YouTube-ka laga helaya, waxa laga helaya Galbeed TV baa laga helaya haddii dib loo raaco codkii u dambeeya duubay. Yacni waxa lagu wada joogayaa aniga de waxa weeyaan waxaan risiq Ilaahay kuu keenay, dadaal kumaad keenay, tuugnimiyo sabamaris iyo floor baad ku keentay. Banaankii ka joog, ana maamul baa samaysanayaan tartana markaa bal anaa kutusaya adigoo iisoo qaxayaan kutusaya intaad awal iyo awal iyo gaxid isku xintide oo wax weeyaan aad qaxooti kuwa gobolka Awda kaaga furo idhahdo waa barakacayaashii beesha dhexe.
Anaa kutusaye, bal adugu ina kala gur, xuduudana inoo daadi. Anuu qaba qodobkaan qaba wax weyn waa in xuduud la kala dhigto, wanaagna lagu wada joogo, laba reeroo jaaro maamul goboleedada la noqdo. Ile meesha hadda waa maamul goboleedii mateley. Midda kale, hadda waxa lagu wada jooga eed ii sheegaysa waa la wada joogaa leedana, waa la kala adkaaday. That's the reality meesha yaalla, waa la kala adkaaday, meesha xoog baa la isku haystaa. Waa so simple, wax cadaynaya weeyaan baba. Tuu dambaysa hadda gabdhaha la qaadayo Gibili lagu xidhay. Ya xeerka hataa meesha u yaalla, haddii dastuurka la sheego, maamul daadejinta dowladaha hoose iyo maamul goboleedyada waa inay xukunka iyo maxkamadu dhexdooda ka dhacaan. Ya waa in jeelashooda wax lagu xidha, waa wax meesha ku qoran weeyaan ay ku dul fadhiyaan. Marka saan doonan yeela weeyaan meesha waxa ka socdaa, waana la kala xoog batay. Laakiin waxaa qabaa, Cumarow, si wanaagsan in loo wada joogo. Haddii loo wada joogi waayo, de waa la isyaqaanaa, horena waa la isku yaqaana, weligeedna waa la isyaqaana, waa la iskala joogee. De waxa weeyaan ballankeedu waxa weeyaan wixii ay ka maarsami weydo inay sameeyo, inay wixii ka maarsami weydo in la sameeyo.
Si wanaagsan.
Waayo dee meelaa qiyaamaha lagu matalaya aniyo meelaa qiyaamaha in la yidhahdaa la rabtaa. Somaliland waa ninkii yidhi waa riyoodo, qiyaamaha ku riyoodo. Somaliland dhinac u baxa, inta safka dhexa gala inay yidhahdaan intan baa anaga matelna. Waxaas wax suuragala maaha, wax la qaadan karana maaha. Waan adiga
Waa sidaas sheegtay doctore, sidaas sheegtay weyi. Waa gabay baa wuxuu ahaa calankaas ikhraanka ee loo suray waqooyiga sandullu ku meel mari, ma wax suurtagelaya? Sandulla wax kuma meel maraan. Qoolina waxaa la yidhi qoor qabasho kuma biyo cabto. Dadku waxay raalli ku yihiin haddii ay waayaan, waxa weeyaan wax ka socon karaa meesha ma jirto, waayo cadaalad darradu waxay gaadhay halkii ugu sarreysay. Wax la eegan karana maaha maanta oo dee mataqana bulshadu meel kastaaba way arkaysaa, laakiin gobol kastaaba in wixiisa samaysto oo uu isagu sameeyo oo uu quruxdiisa iyo mataqaanaa soo saaro oo bilicdiisa soo saaro, waa wax gobolka u yaalla wey. Siyaasigii siyaasi ma jiro. Siyaasigu waa ninkaa ku fikiraya kursiga siaad usii fadhiyi kartaa. Ka gobol ka soo jeeda ama ka soo jeedo Ascanood ama ka soo jeedo Awdal, waxa uu ku fikirayaa kursiga inteed sii fadhiyi kartaa, dadkaaga see usi dulmiyi kartaa, sideed hadalka uga ilaalin kartaa inay hadlaan, sideed u diidi kartaa inay cadaalad darrada inay dareemaan. Waa in dulmiga o dhan la daboolo, uu daboolo, yidhaahdo waxaa waxba kama jiraan, anaa iniin jooga meesha. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa qaraxa shacabka kasoo socda ee kasoo ifbaxaya ayay sii kordhinaysaa. Maalina maalinta ka dambaysana waxaa agtada waxaa soo baxaya in ninkii dhana madaxa ee head stateka ahaa oo halkaa jooga waxa uu samaynayo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ba waxaan leenahay ku baraaruga. Marka aad baad umahadsantahay doctor, aad baad umahadsan tahay.
Insha Allah ku salaamaya.
Aad baan ku salaamayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaa maanta barnaamijkeenii oo mataqaana aan ugu talagalnay inaan mataqaana arrimaha ku falanqayno, oon dadka ugu sheegno dulmiga meesha ka jira intuu leegyahay. Dulmiga aad arkastaan waxaa naga rabaa dadku inay ka gelgishaan, diidaan, ay ka hadlaan oo ay xaqa ku adimaan. Culimadii aaway, aqoonyaankii aaway, siyaasigii aaway? Waxa weeyaan inay ka hadlaan waxa meesha ka jira. Waxa meesha ka jira waa wax loo dul qaadan kara maaha, waayo madaxweyne nin sheeganayo caaqil baan ahay, media la soo fadhiya, afar reer hebel baan nahay ku meesha ku doodaya ayaa meesha jooga. Marka waxaasna waxay keenaysaa inay dulmiga dadku ay sii arkaan, laakiin inay daawadaan maaha. Waa inay ka hadlaan oo ay ka doodaan oo ay diidaan dulmiga meesha ka jira. Gobol kasta wuu isku filan yahay, gobol gobol wax la qabsan karaa haddii ay isku baahdaan waa wada qabsan karaan, laakiin waxa weeye gobol kastaaba inuu iskii u madax banaanaado, siyaasadiisa arrimaha gudahana isago isku tashado ayaa meesha taala. Marka intaasaan kusoo gabagabeyna maanta barnaamijkan iyo mid kale oo lamid intaan ku kulmi doono. Waa Galbeed TV oo idin saa iyo nabadgelyo. Waxaan u mahad celinaya Doctor Cabdiraxiim oo igala qayb qaatay barnaamijka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leenahay nabad iyo barwaaqo. Waan ka hadli doonaa arrimaha qaybaha kale mar kalaan soo noqon doona haddii Allah wadala ogolaado. Aad baan idin salaamanaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.